Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, gabar Soomaaliyeed oo aroosad ah oo meelaha islamarkaana cosmeticska ah ee dumarka isku qurxiyaan alaab kasoo gadatay iyo gabadhii dhibaato ku dhacday ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa kaloo muuqaalkan diiradda ku saari doonaa, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, 10-ka daqiiqa ku guda jiro dhibaatada islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan meelaha islamarkaana qurxinta ah ama laga soo gato kareemada islamarkaana qurxinta. Intaan u gudagelin xogaha aan kuu sido, bal hal martaan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana gabadhna ay leedahay. Ha hilmaami inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo.
Suuqa jooga inta guriga tagaa waa sugi la'ahay. Bili-aadanka markaad ka xishootid oo walaalnimo ugu xishootid oo wax walba u xeerisid, wuxuu kuu malaynayaa doqon. Aniga maanta qof aroosada ahay, sax. Guriga markaad tagana waxyaalo badanoo caddeynaa idin tusaayaa. Qof walaal aan ka dhiganayo oo aan dhahay kareena u baahanahay iisoo qas, oo lugahayga kareenka inaan maray aan u baahanahay. Lugahayga aniga hadda waa ku socolaahay, dhiigaa ka da'aayo. Guriga markaa tagaa fiideoga aa idinku soo duubi doonaa oo anigoo lugahayga sas dhaawac inta la iiga dhigay oo dhiig sidaas ka soconaayo oo aan socon la'ahay oo kab aan ku socon lahay in la iigu digto oo qof walaal aan ka dhiganayay oo yacni ii sheeg. Bil'aadamka markaad soo dhaweysatid oo walaal aad ka dhigatid, yacni oo madax aad saaratid, ku hakraynaayo oo maalmo kaleba haddii kareen qaldan hala isiiyo, maalin kale kareen qaldan oo boodhiga hala isiiyo, laakiin maalinta maalinteeda eed qof kareen oo ku siiyey oo waxaan ku dhahay kareemadii Afrikaanta lagugu soo diray lugahaaga dhan malax iyo dhig ay ka socdaan, qofkaas walaal meeshay ku xayri laheedeen oo haddana isla sii saxan. Xaafadda intaa ka tagayaan sugi lahaa. Xamarweynaan jooga hadeer.
Okay, gabadhan aroos ayay ahayd si ay iyadu sheegtay. Waxay tagtay goobaha islamarkaana la isku qarxiyo, micnaha meelaha cosmeticska ah oo gabdhaha kareemada ku gadaan. Kareem bay soo gadatay. Waxay sheegtay kareemkay soo gadanaysa inay arooso tahay oo ay doonayso inay isqurxiso. Waxay tiri wejigaa ka caddahay, luguhi waa iga madmadow, lugahan iyo wejiga inaan isku ekeysiiyo ayaan doonayaa. Gabadhii kareen qaldan ayaa laga gaday, kadibna jirkeedii baa isbedelay. Lugaheeda ma fiirin kartid oo waxaa ka socda dhiig iyo dhacaan ayaa ka socda. So marka horta waxaan rabaa kow, gabadhan hadalkeeda inuu run yahay inuu been yahay ma kala garan kari. Waxaan inay dhacdo sax tahay inay been tahay ma kala garan karo. Soomaalida dulmiga ayaa aada ugu tiro badan, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya, anagoo qof ganacsigiis ku xadgudbaynin oo qof ganacsigiis dulmaynin, hal arrin baa rabaa inaan idin fahansiiyo. Saa arrinta ayada idin fahansiiyo, horta waxaa ogsoon tihiin kareemada la isku qurxiyo ee gabdhaheena Soomaalida qaar ka mid ay gadaan, dadku aqligooda dumarkeena qaar ka mid maxaa si ka ah. Gabar baa TikToka imaani ayadoo durufaysan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanay in la caawiyaa. Waxay dhihi waa duruufaysanahay, gaaja ay haystaa, waa la dulmiyey, ilmaa laigu dulmiyey, bal dukaan xitaa la ii furo. Gabadhii waa la caawini, waa la garab istaagi, lacagaa loo aruurini. Waxay furani dukaan cosmetics ah. Badankeen micnaha dumarkeena saasay u badan yihiin. Gabadha ayada ah dukaanka markay furato waxay bilaabay inay kareemo isku darto. Ha la isku daro oo adduunka dhanba micnaha waxyaalaha dumarkeena isticmaalo laga isticmaalo wax iska caadi ah. Laakiin saas ay tahay, sometimes waxaa jira laba kareen oo aan isqaadin karin. Waa inaa qofku akrin karaa instructionka wax meesha ku qoran sida loo isticmaalayo. Ka waran gabdhaheena qaarkood kareemada isku darayaan, magacood xitaa ma qori karaan. Markay wax kuusoo qorayaan cod bay kuusoo duubayaan. Iska daa waxa meesha ku qoran ay akhriyaanna. Meesha wixii ku qornaa waa la fiiqi, gabadhii sawirkay ku dhijisani, magaceeda ku dhijisani, wixii gadgadaysaa af Soomaali meesha laguu soo qoray. Waxaas marka waxa waaye waa waxa iyadoo samaystay. Kareema isku qaaday, isku dartay, way qastay. Kow, maxaa ka dhalan karaa? Skin cancer ka dhalan karaa. Ilaa wixii waxa aqoon u leeda ma ahan. Laba kareen oo aan isqaadinaynin baa isku dartay, dadka waa ka gadaysaa.
So marka gabadha markay wax ka gadanayso, gabadha wax ka gadanayso ee ay rabto inay qurxiso, ayada horta wejigeedu inta wixii barstay baa wejigeeda isbedelay, ayadii baa micnaha nooc kale noqotay. Waxay ku leedahay finanka waxaa jira laiska ilaaliya, daawaan gadgadaa oo anaa hagaajiyey, ayadana finan intaa leeg baa ku yaala weyna badan. So marka qof businesskiis ma dulminayay, laakiin saas ay tahay gabdhaheen at least bal ha bartaan waxna isku darayaan ma yihiin wax micnaha la qaadan karo, wax isqaadan kara ma yihiin. Hadda gabadhan fiiriya, waxay ku doodis fiiri. Kuwa qaar waxaa arkay saliid laga gaday oo madaxooda dhan isbedele. Haddaa jirkiina caadi iska wataan, muxuu Ilahay idin yeelayaa? Dhib ka dhalan kara muxuu yahay? So marka ma garan kari sababta, laakiin wax aqoon u leedihiin isticmaala. Nin baa wuxuu furanay, gabar baa wax gadgaday, waxay ku leedahay oo gabdhaha ka gadaysaa waxyaalaha la isku caateeyo. Waxay ku leedahay waxan waa caleen, caleenta waa la isticmaalaa, haddaa isticmaasho waa la isku caateyni. Ayada caleentaa gadaysa caataman aaday u buuran tahay. Adduunka ma jirto wax adoo gurigaaga joogto intaa isticmaasho oo ku caatoys, ma jirto adduunka. Haddii aad rabto inaad miisaan iska rido, waxaa ku qasban tahay inaad dadaal sameyso, inaad exercise sameyso, inaad socod tiro badan sameyso, inaad diet gasho, cuntada caafimaadka inaad cunto, wax dhan iska saxdo. Laakiin waxaa leeyahay caleynaa isticmaali, shaaha ku darsani, soo calooshaa iska jarmi. Waxba kama jiraan waxaas. Kaniinaa laga gada, wuxuu leeyahay kaniinkan isticmaal, waa isku caateynaya oo micnaha iska seexo guriga, cuntada soo kici, waa soo kici, cuntaa cuni, kaniinkaas laqi, waa caatooy. Adduunka waxaas kama jirto. Wax kasta dadaal ayaa loo maraa. Qofka hadduu miisaan weyn micnaha saaran yahay, miisaankiis wuu ridi karaa, laakiin siduu ku ridi karaa? Inuu dadaalo kow, cuntada inuu isku saxo oo diet galo oo waxa waaye socod sameeyo. Haddii uu gym dhow, gym u aado. Xitaa qasab maahan qofka inuu gym aadaa, laakiin waxay ku qasban tahay inuu exercise sameeya maalinta, inuu socon karo, inta kilomitr uu jari karo, waxaasay ku xiran tahay. Haddii aad gym ka helaysin, falilahi alxamdu, kasii fiicanbo, treadmillkiga kor soco. So marka gabdhahayni tacad tiro badan bay kala kulmayaan dumarka goobaha la isku qurxiyo micnaha furtaan, meelaha cosmeticska ah. Gabdhahayni dhibaato tiro badan bay kala kulmeen. Kuwa kami micnaha qaar ka mid ah waxaa ku dhacay cudurraa ku dhacay. Hadda gabadhno kale dulmi way sheeganaysaa, hadda arooskeeda uu ka baaqday. Dee nin guursanay ma jirto gabar lugaheeda dhig ka daadanayo. Anigu gabadha me waxaan sheeka iska tahay, dee baraha bulshadu wuxuu noqday qori caadi oo lagu dagaalami karee, ma sidaas micnaha xifaalta kala dhexeeya, laakiin waa arrin meesha ku jirta weeye. Idiguna markhaati baa ka tihiin. Ani ma jirto qof aan si gaar u baltilmaameysaday, qof aan ka hadlay ma jirto, qof aan ganacsiisa bur ma jirto. Dayarteena ganacsiga Allah u barakeey, si gaar dumarkeena, laakiin waxyaalaha aad gadanaysaan ha ahaa wax aqoon inigu ulahadiin. Intaasaa kusoo koobaya saaxiib yaal muuqaalkan oo aad ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyn, anigu Masriye ah wax idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.